Number one gifterkeeda waa Darwiish 50. Darwiish 50 qof uu wato oo madax u saarana qof Dhulbahanta oo jabadhu ka daba oran karaa ma jiro. Waa madaxweynaha aan dhicin oo maxaan ku rahaa ruuxiga ah oo ilal abad ah oo Dhulbahanta marka la yidhaahdo waa Darwiish 50. Darwiish 50 gabar uu wato oo madaxa u saaran oo isagoo ka dambayna qof Dhulbahanta ah oo juuq ka daba oran karaa ma jiro, period.
Hadalni weyn.
So Luzina iyo Happy hadday ciyaaraan Establish iyo maxaan ku rahaye Darwiish 50 oo Luzina teamkeeda ah, anaa Luzina teamkeeda ah, SC owner baa ah, intaasoo qof oo magac baan kuusoo tirin karaa. Marka ma Dhulbahantaas duqaynaya caqligaaga iyo maskaxdaada?
Marka Anas, waxaan leedahay Lucina, Anas, waxaan leedahay Lucina waxa giftaro ah only Dhulbahanta oo qof kale oo giftaro Lucina leedahay ma jiro meena leedahay.
Only Dhulbahanta maaha. Luzina War Luzina Ogaadeen baa wataa, Majeerteen baa wataa, Mareexaan baa wataa, Dhulbahantaa wataa, Ashraaf baa wadataa, Hawiyaa wataa, me and you wa-ayo Farta Xaajiyo Luzina markay ciyaarayeen Farta Xaajiyo gabar cayra oo me and you cayra, soo Luzina uma ciyaaraynin oo maxaan ku rahdaa gameka markay ka badinaysay wa-ayo me and you soo wiil Habar Gidira ma aha. Luzina waa gabar asxaab hay samaysatay, team samaysatay, dad samaysatay, maxaan ku rahdaa qabiil walba la dir iyo Daarood ba iskugu jira. Laakiin heavy marka la dhaho top one iyo two, Darwiish 50 waa number one. Darwiish 50 meel uu ku jiro oo watana Dhulbahante kama soo horjeesanayaan, lamana dagaalamayaan. Marka dhammaantiin magaca Luusina iyo Happy meel iska dhiga. Labadaa gabdhood way is hayaan. Haddaan heshiisiin karna waan heshiisiinaynaa, haddaanna heshiisiin karna mid walba goonideeda aan u wadanaynaa. Shaqo iyo shuqul kuma lihin. Game dhacaya oo labadooda u dhexeeyana ma jiro. Hadduu game labadooda soo fadhiistaana waxay noqonaysaa game Dhulbahante dhexdiisa us dagaalo, mana dhacaysa taas.
Waa waree. Oo awoodda Lucina waaba Dhulbahantan baa wataa.
Maya.
Waa waree.
Period, period. Hadal nin weyn waaye.
Anas, ha maya, intaas simple waa intaasba. Mar haddii uu leeyahay garaadku Lucina tallaabo ma qaadi karo, yani kama hor iman karo Dhulbahante.
Hadalkaas oo Anis hadalka Anis markaa qiimeeyey Sakiyo wuxuu muujinayaa hadalka
Waa hadal cad wey. Hadalkaas waa cad yahay.
Maxaa ii kaadi Zeki maxaa dhahday?
Anis in la ilbaxay dadku inay ilbaxeen.
Hal mar ii kaadi Zeki. Walaal igu qaado Daahiro, hal mar igu qaado Zeki. Hadal ku dambe maxaa dhahday? Hadalku hee.
Yani Anas oo hadalkaaga markii lasoo kookoobo wuxuu noqonayaa Lucina ma qaadi karto tallaabo aysan Dhulbahanta ogeyn.
Ma oranin adigaa, taas waa wax maskaxdaada ka hadashay.
Game ma ciyaari karto aysan Dhulbahanta ogeyn.
Maya, Luzina game bay ciyaari kartaa, ciday rabtay istaaga ka ridi kartaa. Waa niyadaada iyo qalbigaaga waxa ku jira, anigu ma oran. Waxa adiga niyadaada ama qaabkaad adigu jecesha inoo hadashid aniga ay hordhigin. Luzina waa gabar laandheera, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan boqolaal gifters haysata, ciday rabtana istaaga ka ridaysa. Laakiin annaga haddaan Dhulbahanta nahnay, Luzina iyo Happy inay is hor fadhiistaan intaan ka ilaalin karno waan ka ilaalinaa, mana ogolin. Laakiin waxa niyadaada qalbiga ku jira adigu sheeg, ha oranin saas baan u gartaa oranin.
Okay Anas, okay Anas.
Ma aaminsan tahay gifter kaa awood badan inuu TikToka joogo?
May.
Ya.
Ma aaminsani.
Maba aaminsanidba gifter kaa awood badan inuu TikTok joogo?
Waqtiga hadda haatana maya. Waxaana gifterka keliya hadduu jiro gifter Soomaaliyeed oo 2 bilood ku gaaray level 47, level 48 kiina uga dhiman tahay 3 milyan 30,000. Then gifterkaas ayaa aniga ila soo tartami kara. Laakiin gifter aan saas sameyn ani dee ma sheegi karo. Gifter oo naga oranayo waxaan joogay, waxaan ku jiray TikTok 4 sano, 5 sano time waxba ma sameynayo. Waxaan soo galay July TikTok July ilaa iminka waa 5 bilood ilaa 6 bilood ayaan level 47 ku gaaray, waa 850,000 American dollars. Marka hadduu jiro gifter Soomaaliyeed oo waqtigaa kooban ku gaaray levelka aan ku gaaray, gifterkaas yes, waan u hayaa.
May Ma jiro. Horta runta haddii laga hadlo, guys, runta haddii laga hadlo waa runteed. Levelka ama lacagta ay dirtay $800,000 lacag gaadhaysa weeye. Gifter 2 bilood gudahood lacagtaa ku diray qof milyaneera unbaa ku diri karaa, waana runteed. Aniguna waxaan aaminsanahay gifterka ugu dhaqaalaha badan Inay tahay ilaa iyo hadda waqti xaadirkan, waayo gifterada kale ilaa 2020 qaar baa joogay, qaar baa 2022 ka soo bilaabay gift diritaanka. Marka qofkii 2022 ka soo bilaabay gift diritaanka iyo qof 2 bilood gudahood lacagta intaa lee ku diray, dee isku title ma aha, oo mar walba ka labada bilood gudahooda lacagta ku diray baa lacag badan.